Kusoo dhowaada barnaamijka Hindise. Waxaa qaybtan ku tartamaya ganacsiyada kale ah Anfac Oil oo uu matalayo Yuusuf Cabdiraxmaan, Row Compost oo uu matalayo Cabdiraxiim Faarax, BOC Company oo uu matalayo Cabdiraxmaan Maxamed, Somart Academy oo ay matalayso Ismahaan Maxamed, iyo Mahan Stationery oo ay matalayso Sahuur Liibaan. Hagaag, inta aanan tartanka bilaabin, aan baranno marka hore guddiga garsoorka Hindise.
Waa Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay asaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Xadiid Industries Group. Xadiid mar bay ahayd fikrad, maantana waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya ama ugu weyn dhinaca birta wax soo saarka dalkeenna. Waxaan ka mid ahay garsoorayaasha Hindise. Dhammaan tartamayaasha waxaan u rajaynayaa guul.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Waxaan ahay aasaasaha Mira International Schools iyo Bulshakaab Clinic. Hadda waxaan ahay madaxa waxbarashada IRS Hub iyo guddoomiyaha Cabdicasiis Youth Center. In ka badan 110 shirkadood baan 5-tii sano ugu dambeysay waxaan ka ahaa fikradahooda ganacsi garsoore iyo qiimeeye.
Magacayga waa Dr. Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulka xarunta Kaafiye. Kaafiya Center waxay u istaagtay inay wax badan ka bedesho dhanka shaqo la'aanta magaalada iyo qoysaska Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa jirto oraah dahabi ah oo uu leeyahay Robert Collin oo leh: "Guushu waxay ka imaataa isku darka howlo yaryar iyo joogteyntooda."
Magacayga waa Amiira Aweys Abuukar. Waxaan ahaa milkiilaha Amiira Lab and Pharma. Waxaa kaloo ahay online coach dhanka nutritionka ah. Markaa ahaa ardayga waxaa jiray riyooyin aan lahaa, taasoo maanta miro dhashay. Waxaa jirta oraah dahabi ah oo odhanaysa: "Guul walba waxa ay ka bilaabataa riyo, waxa ayna ku dhammaataa fulin. Ka rumey riyadaada inta ay ruuxda kugu jirto." Taa oo mar walba igu dhiirigelin jirtay ka rumeynta riyooyinkayga.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ka socdaa kambaniga Anfac Oil Production Company. Kambanigeena waxaa la aasaasay dhammaadkii June 2021-kii. Waxaana aasaasnay aniga iyo yar saaxiibkay Cabdullahi la yiraahdo. Kambaniga ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in maxay ahayto aan saliidda sunflower, dhirta sunflowerka aan kasoo saarno saliid si bulshada Soomaaliyeed waxtar ay ugu yeelato. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa shirkadeena insha Allah aan mustaqbalka dhow iyo kan fogba in bulshada Soomaaliyeed waxtarkeeda mid la muuqdo oo la taaban karo xaggooda uu ka noqdo hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa maamulka iyo howlwadeennada Iris Hub iyo sidoo kale taabageliyaha Astaan TV. Marka xigta waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo ii suurageliyey wareegga koowaad inaan kusoo gudbo barnaamijka Hindise. Marka xigta sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Iris Hub iyo howlwadeennadeeda iyo taabageliyaha Astaan TV. Magacayga waa Yuusuf Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan dhigtaa jaamacadda City University oo aan ka barto kuliyadda beeraha. Barnaamijka waxaan uga qayb qaadan doonaa kambanigeena oo aan ugu magac darnay Anfac Oil Production Company. Wixii faahfaahina ahna kolley islaajadan kasii wadi doonaa insha Allah. Sida magaca uga jeedaan, Anfac Oil Production, magaca Soomaaliga waxaan usoo qaadanay waa magac koobi karo qof kasta Soomaalina uu fahmi karo. Anfac waa wax anfac leh oo manfac leh oo aan rajeynayno bulshada Soomaaliyeed xagga caafimaadkooda iyo waxyaabo fara badan oo aan uga hadli karno oo uga hadli doono ee presentationkeena inay ka anfacdo bulshada Soomaaliyeed hadduu Ilaah idmo. Waxaan ku bilaabayaa oraahdan. Waxay leedahay: "A healthy inside starts with a healthy outside. A healthy outside starts with a healthy inside," oo macnaheedu loola jeedo qof walba oo aad aragtid banaankiisu qurux badan yahay, muuqiisa banaanka caafimaad qabo, uu wanaagsan yahay, meel allaale meeshii ka boodi karo ama aan laga dareemeynin daciifnimo, waa qof ku dadaalay waxa gudihiisa ku jiro in ay mar walba ay ahaadaan wax qurux badan, yacni ama ha noqdaan wuxuu qaadanayo oo cunno ha noqoto ama ha noqoto daawo ha noqoto. Kolley inteena badan waxbaan karsannaa, wax walboo la karinaayana waxaa lagu kariyaa saliid.
Sidoo kale meel looga maarmo ma jirto saliidda, ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha jirkeena gudaha u galo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa kambanigeena in oraahdan uu halbeeg ay u noqoto, uu noqdo wax dadka Soomaaliyeed markay isticmaalaan ee noqoto wax bannaankooda laga dareemo in waxaan usoo siyaadisay caafimaad iyo waxaa la yidhahdaa waxyaabo tiro badan. Waxaa ku xigo kambaniga introductionkiisa. Anfac waxaan aasaasnay sida Anfac ugu horreyn waa shirkad Soomaaliyeed oo isku hawshay inay soo saarto saliidda nooceeda cunnada lagu karsado, khaasatan weliba geedka la yiraahdo ama dhirta la yiraahdo sunflowerka, ama magaceeda Soomaaliya noqonaya gabaldaye. Waxaana la aasaasay dhammaadkii June 2021-kii. Waxa ugu horeeya diiradda aan saarayna waxay tahay inaan saliidda ka soo saarno gabaldayaha. Inkastoo ay jiraan dalkeena dalagyo fara badan oo ka baxaan oo laga soo saari karo saliidda, laakiin annaga ujeedkeena ugu horeeya hadda waxaan beegsanaynaa wuxuu yahay gabaldayaha. Sidoo kale sababta aan gabaldayaha u dooranay waxay tahay wuxuu ka kooban yahay ama uu qani ku yahay vitaminka loo yaqaano E. Vitaminka loo yaqaano E, sida halkan uga jeedaan, waa antioxidant. Antioxidant marka si fiican loo qeexo, waxaa basic chemistry isla aadaynaa. Wuxuu waa molecules ka hortaga wax loo yaqaano free radicals. Free radicalsna waxaa waaye, waxaa ognahay chemistryga marka la joogo atom walba waxaa ku hareeraysan shells, shellskaasoo electron ay ku wareegsan yihiin. So marka free radical la leeyahay waa atom shellkiisu uu aan stable ahayn. So markii shellka waxaa dhaceysa, atomka markuu shellkiisa aan stable ahayn, waxaa dhaceyso molecules kale ama atoms kale oo meesha aan loogu talagalin inay ka qayb qaataan ee meesha kusoo boodaan, meesha ay ka dhacaan, maxaa la yidhaahdaa, reaction oo aan loo baahnayn uu meesha ka dhaco oo weliba degdeg ah, taasoo sababayso qofka bini'aadanka inay ku sababto cudurro, ha noqoto inuu qofka aging uu gabow u sababto ama waxyaabo kaloo tiro badan ay u sababto. So vitamin A role uu ka ciyaari doonaa in maxay ahayto uu difaaco jirka bini'aadamka. Sidoo kale ward off ayuu u noqon doonaa wax iska celiya waxyaabahaas aan hadda soo sheegnay. Waxa noo xigaa waxay tahay hiraalka aan leenahay maxay tahay, visionka aan leenahay. Visionka aan leenahay waxay tahay inaan noqono shirkadda ugu horeysa Soomaaliya soo saarta saliidda noocyadeeda kala duwan. Keliya ma rabno inaan ku ekaano saliidda gabaldayaha. Waxaan rabnaa mustaqbalka, hadduu Ilaah idmo, inaan soo saarno saliidda lowska, sidoo kale saliidda qumbaha iyo saliiddo fara badan oo dalagyada dalkeena ka baxa laga soo saari karo. Missionku hadda ugu horeeya aan leenahana wuxuu yahay ugu horeyn in saliidda sunflowerka aan soo saarno anagoo adeegsanayna waxyaabaha dabiiciga ee dalkeena laga heli karo, dhulkeennii, miraheennii iyo maxaa la yidhahdaa wax walbo dalkeena aan ka heli karno. Sidoo kale taas ujeedkaas anagoo gaarayna, waxaan rajaynaynaa inaan hiigsano yool ah in dhalinta Soomaaliyeed shaqo loogu abuuro, sidoo kale dalka dhaqaalihiisana qayb weyn ay ka ciyaarto. Problemyada xigo, problemada jiro oo dalka ka jiro oo aan ugu baahannahay kambanigan uu istaagayo inuu xaliyo waxaa ka mid ah, sidaa wada ognahay, dalkeena waxaa aad loogu soo dhoofiyaa saliido fara badan oo cunnada lagu karsado oo dalka dibaddiisa looga soo dhoofiyo. So Anfac ahaan waxaan rabnaa inaan u istaagno inaan barnaamijkaas xalino, bulshada Soomaaliyeed ay uga maaranto waxyaabaha dibadda looga soo dhoofiyo, maadaama aana haysano resourcekii, maadaama wixii aana haysano, cilmigiina aana awoodno, aana ka soo bixi karno doorkaas in bulshada Soomaaliyeed aqoonteena iyo wixiina uga faa'iideydno iyo resourcekeena sidii maxay ahato ay uga faa'iideysan lahaayeen. Problemka xiga aan xelinayna waxay tahay saliidaha lagu soo daadguray dalkeena badanaa waxay ka kooban yihiin wax la yidhaahdo saturated fats. Qof walbaana dareemi kara waxay tahay waa dufin aan jirka bini'aadanka in badan hadday ku badato una baahnayn.
Ku dhamaatay. Yuusuf, waxaad sheegtay inaad ka samayn doontaan sunflower.
Si fiican.
Sunflowerku dalkeena ma ka baxaa?
Ha, aad uga baxa, waa lagu tijaabiyey. Research waxaa jirta ay sameeyeen hay'ad la yidhahdo Sartec oo macallimiin Soomaaliyeed, macallimiintiina qaar ay ka mid yihiin, ay ku tijaabiyeen, weliba iyadoo lagu tijaabinayo nafaqada xitaa ay u baahantay inuu kasoo baxay. Xitaa maaha waxaa lagu sii tijaabinayay kabixitaanka maaha, nafaqa intee in lagu u baahan yahay sunflowerka.
Okay, beero u gaara maa jira marka oo
Dhul walbo Soomaali ah, carro walbo Soomaali sidaa ognahay dalkeena o dhan waa fertile, waa ciid wax lagu beeran karo oo wax walba kasoo bixi karaan. Gabaldayahan wuxuu ka mid yahay dalagyada dalkeena ka bixi karo, sida galleyda oo kale.
Waayahay, qarash intee leg buu u baahan yahay marka?
Waa soo xisaabinay, weliba slideyada ay ku xusan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in naloo sii gudbin karo slideka ee fundraising tractionka haddii ay suurtagal tahay. Key numberskeena wuxuu noqonayaa $5,698 oo nugu baahan doono dhulkii, oo nugu baahan doono maxaa la yidhahdaa machineski, oo nugu baahan doono bacrimiyaashii iyo cayayaandilihii, nugu baahan doono irrigation systemkii. Sidoo kale saleskeena qaabkaanaan u fulin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa 1,350 litir inaan soo saarno productionkeena ugu horreeya hadduu Ilaahay idmo, ay ku jirto 1,500 oo kiilo oo wax loo yaqaano cake oil, ama sidaa wada naqaano maakaalka, dadka taga saliidaha ee meelaha macsarada lagu sameeya yaqaano.
Ayagan oo qiimahooda noqon doonto, hadduu Ilaahay ma rajaynayno, $900. Inkastoo marka ugu horreysaan soo saareyna xoogaa wax hoos u dhac yar ay jiri doonto, taasoo sababi karto mashiinada costigooda iyo waxaas, laakiin waxaan rajaynaynaa dalaga kale xiga noo soo bixi doono in revenue fiican uu ka soo baxo, hadduu Ilaahay idmo.
Yuusuf, waxaa raba inaan ku weydiiyo halka litir oo saliidaas markaa samaysiin meeqa idin ku qaadanaya productionka inaad kusoo saartiin? Maalmo, saacado, intay ku qaadan karto meeqa?
Kolley aaday u sahlan tahay. Waxaan rajaynaynaa waqti aad u fudan inay ugu qaadato, maadaama productionka wax soo saarku wax saas u dhib badan ay ahayn. Mashiinkaa soo qaadanaysaa, seedskiyaa ku shubaysaa, then you get the oil and the cake oil. That's it.
Waqtigana?
Maybe one hour and one hal saac iyo bar meelahaas sidaan rajaynayno. May dhowr liter ilaa iyo 30 liter, 50 liter oo kale. 1 liter waqti ka badan aan rajaynayna. Business model canvaskeena, partnerskeena xaggaas ay nooga muuqdaan. Activitieska ugu waaweyn aan qaban doona waxaa ka mid ah inaan gabaldayihii beerno, sidoo kale manufacturingkii inaan sameyno, oo gabaldihii markaa beerno aan warshad mashiinkii gelino, saliidii aan soo saarno. Valueskeena muxuu yahay? Waxyaabaha oo Anfac lagu soo hiigsanayo, waxaan soo saari doonaa saliid tayadeedu sareyso, caafimaad leh, sidoo kale mar kalsana laga heli karo, qiimaheeduna aad u hooseeyo. Sidoo kale customerskeena waxyaabaha aan kusoo jiidanayna aan rajaynayna waxay tahay inaan dhahno "buy one get one", inaan dhahno.
Waa kaa dhamaata, waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Faarax Cumar. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha shirkadda Row. Shirkadda Row waa shirkad ka shaqeysa qashin ururinta nooca ah qashinka haraadiga cuntada, taasoo sameyso nafaqa oo u beddesho nafaqa noocyaha loogu talagalay beeraha in lagu bacrimiyo. Shirkadda waxaan rajeynayaa guul, inay guuleysato, inay horumar fiican sameyso 5ta sano soo socoto oo laga yaqaano Soomaaliya oo dhan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxiim Faarax Cumar. Waxaan soo jeedinayaa fikraddeedii ganacsi. Shirkaddan waxay ka tirsan tahay shirkadaha cusub, waddanka cusub oo fikradooda wato. Magacooda waxaa lagu soo gaabiyey Row. Row waxaa laga soo gaabiyey Reuse of Organic Waste. Waxaan ka shaqeynaa wasaqda magaalka, cuntooyinka haraadiga aan dib u habeynaa. Introductionka aan ka hadlayno maanta waxaa waaye inaan ahnay shirkadda ugu horeysay Soomaali ka jirta maanta. Dhibaatooyinka food scrapska iyo cuntooyinka haraadiga dhibka ku leeyihiin adduunka waxaa ka mid ah inay climate change ka qayb qaataan, iyagoo sameynaya markay qurmaan oo kale gases methane dan inay soo dayaan. Inaan ka hortagno iyo wasaqda environmentiga waddankeena. Aragteen meel kasta, guri kasta qashin lagu soo daadiyaa hortiisa, maqaayadaha sidoo kale qaarkood way soo daadiyaan inta u badan. Problemada xalina waxaa ka mid ah environmentiga inaan nadiifino. Problemka labaad xalinayna waxaa ka mid ah soil, beeraleyda oo carro nafaqaysan lahayn. Markii carrada nafaqaysan waxay ku imaanaysaa markii dhirta laga soo gooyo, dhirtii aa nafaqada soo qaadanaysa dhulka ku jirtay. Marka dhirta si lagu celiyo nafaqada dhulka lagu celiyo, in dhirta soo hartay wasaqdooda, qubkooda inaan dib lagu celiyo chemical ahaan, carrada si u noqoto. Dhibka saddexaad waxaa xalinayna waxaa ka mid ah waddanka ku jirin wax maareyn wasaqdaas aan maareyn. Solutionkan waxaa ka mid ah marka inaan soo aruurino qashinkaas, qashinkaas u bedelno bacrimin, bacrimintaasoo ka gadno beeraleyda si ay u caawiso nafaqada beeraha, carradana dib u noqoto nafaqada laga soo baxshay. Opportunity markaa ka haysan waxaa ka mid ah Muqdisho kusoo koobnay opportunity-ka. Greenhouse sida ugu badan waxaa waaye 150. Daatada waxaan kasoo aruurinay dadka dhisay aan kasoo aruurinay 150 greenhouse Muqdisho iyo in ka badan oo la xisaabaad aan aqoon. Data waxaa qoray, daatadan waxaa dhisay inta u badan 87 qof ah greenhouse Dalbile barnaamij dad dhiso oo shirkadda la dhaha jirto iyo inta kale oo 50 iyo 60 kasoo aruurinay. Amount of used compost, sanadkii halka greenhouse wuxuu isticmaalaa 15 kg. Marka one year hadaa aniga ku xisaabno, waxayna noqonaysaa 9K oo one product ah aa aniga soo saarna ka mid ah. Gross market years, sanad kasta waa kusii kordhan greenhouse waddankeena Muqdisho siiba ahaanba 15% noo maraysaa. Competitor kastana waxaa ka mid ah aniga Row ahaan intaba waa soo buuxinay value propositionka. Value propositionka local inaan ahnay, inaan local ku sameyno waxa different types of compost inaan sameyno, low price inaan ku sameyno, quantity waxaa nagalaga sameyn chemical fertilizer, dadka suuqleyda oo chemical fertilizer soo geliyaan. Safety, Dalbile iyo others compost ka shaqeeyo iyagana way soo dhoofsadaan, laakiin export ku keensadaan.
Iyagana safety waa naga mid yihiin, compost waa wanaagsan nafaqada beeraha. Traction keys numberka aniga uraan 8 bilaa shaqeynay, 8 bil ugu shaqeysa, Mars ilaa August ilaa Mars shaqeynay. Revenue soo xareynay waxaa waaye 2,624. Inta naga gashay waxaa waaye 1,278. Intaan soo xareynay waxaa waaye 1,345. Marka sanadka ku xiga ma qiyaas ahaan forecasting aan u sameynay waxaa ka mid ah anagoo soo kordhinay laba product oo compost oo isna nooc kale ah oon ka sameynay cocopeat, qumbaha qolofkiisa, iyo manure-ka saxarada xoolaha. Waxay noo gaartay revenue waxaa soo xareynay $12,607. Waxaan kusoo xijinay, waxaan ka faa'iidnay 7,000, 5,053. Sanadka saddexaad waxaan ka faa'iidnay $12,000 195. Tiimkana waa kuwana: anigoo Cabdiraxiim Faarax Cumar lii dhaho, aan ka shaqeeyo agri bartay, CEO ka ee managerka projectka wata ah. Waxaan Siyaam waxaa noo qaabilsan environmentka, deegaanka iyo sales market noo qaabilsan. Safi oo noo qaabilsan head of research oo waxyaalihii lasoo kordhi lahaa iyo shirkadda waxay kasoo shaqo lahayd. Partnerska leyna waxaa ka mid ah landscaping, shirkad ka shaqeyso oo deegaanka maanta ku cusub Muqdisho. Waxaa kaloo ka mid ah Tanaad oo greenhouse iyo waxaas waxyaalahaas dhisto oo maxaa leeyahay fertilizerkana beeraha u gado. Waxaa kaloo ka mid ah Tayo oo ka shaqeyso maxaa leeyahay organic farming. Fundraising interactionka waa kana. Inta u baahanay makiinadaha ugu muhiimsan anaga hadda maanta traditional ahaan qaab aan u sameynaa, laakiin intaasoo soo xareynay ma haddii intaan as aa helno inta ugu imaato makiinada nashqada loo dhiso oo maxaa leeyahay compostka. Marketingka intan ugu baxayso total ahaan waxaan ugu yahay 1,500 910 inay ugu baxaysaa. Business model canvas waa kana. Partner structure-ka waxaa waaye inaan maxaa leeyahay waste management shirkadaha ka shaqeeyo iyo qashinkana kala saaraan, qashinka organic anaga ka qaadano iyo muqaayadaha ka mid ah. Key activities aan qabno waxaa ka mid ah decomposite. Business model waa kana. Value proposition ugu muhiimsan oo safety fertilizer organic compost ah, local inaan ahnay, deegaanka inaan nadiifino, health soil. Resource-ka aan helno waxaa waaye wastiga manure-ka xoolaha iyo wastiga muqaayadaha soo aroorno. Cost structure-ka intana galayso waa transportationka, libraryka, mashiinada. Revenue-ga soo xareyna waxaa ka mid ah 2,624. Inta labada sano ku socotona 12,607.
Hal mar tractionka inagu celi.
Revenue-ga laba boqol 2,624 soo xareyn 8da bil aan shaqeynaa hadda.
Kuwan kalena waa labada sane soo socota.
Forecasting ah.
Okay. Waxyaaba machineryga u baahan tihiin waa?
Machinery iyo transportation hadda ay haysanin oo transportation inta u badan waxaa inta costiga naga gashay waxaa waaye transportation aan ijaaranay, intaasaa naga gashay transportation machines iyo qaab nashqadeynta oo shirkadda aan u dhisnay.
Si manual hadda ku samayseen?
Traditional ahaan u sameynaa.
kun iyo saddex boqol afartan shan faa'iidaan waad ka keenteen. Sanadka labaad marka inaad intaa soo saartaan maxaa uga baahan tihiin?
Forecasting kun shan 5,910 u baahnaa.
5,000?
910.
5,063.
Oo mashiinadii transportation inta ugu badan.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaan ahay milkiilaha iyo asaasaha shirkadda BOC. Shirkadda BOC waxaa magacahaan laga soo gaabiyey Party Organizers Company. Waa shirkad ka shaqeysa qabanqaabada iyo qurxinta xafladaha. Shirkadda BOC waxaa la asaasay sanadii 2020kii, muddo 2 sano ayay asaasan tahay. Shirkadda BOC waxa ay ka shaqeysaa afar adeega bixisa adeegyada la xiriira xafladaha. Adeega koowaad aan ka shaqeyno ama aan bixino waa event management, maareynta xafladda, iyo sidoo kale protocol management, nidaaminta iyo qurxinta iyo agaasinka guud ee xafladda. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa ama aan agaasinaa muuqaal duubista iyo sawir qaadista xafladda.
Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulka guud ee shirkadda BOC ee aad halkan ka arki doontaan. Waa ku bilaabeynaa. BOC waxaa laga soo gaabiyey Party Organizers Company. Waa shirkad bixisa service ama adeegyo la xiriira xafladaha. Shirkadda BOC waxay ka shaqeysaa qurxinta, qabanqaabada iyo sidoo kale duubista muuqaalada xafladaha. Waxaan u shaqeynaa hoteelada, sidoo kale waxaan qurxinaa guryaha haddii aad guriga xaflad ku qabsanayso. Sidoo kale ganacsiyada waxaan u qabanaa grand opening ceremonieska iyo xafladaha noocaas oo kale ah. Xafladaha aan ka shaqeyno waa aroosyada, dhalashooyinka, soo dhoweynta, macsalaameynta iyo ayo nooca event ah oo markaa aad u baahan tihiin. Laba problem ugu waaweynaa jirto oo aan xalinayno. Problemka koowaad waa event planless. You see, markii aad hoolka soo gasho oo xafladda, yacni wax qorshaha ma jiro xafladdii, yacni waa qorshe la'aan. Midda labaad, mismanagement. Waxaa noogu muuqdo isku dhexyaac xafladdii, mataqaanid who is guest, who is host, yaa la martiqaaday, xaflad lagu martiqaaday, yaase wax martiqaaday. So problemkaas yaa u xalina. Marka waxaa u baahan nahay, waxaan ku fikirnay inaan BOC dhisno oo aan ka dhigno xalka problemkaas. Waxaa waaye problemkood waxaa ku xalinaynaa mismanagementiga. Waxaa diyaarinay protocol officers, saraakiil ama team aan u tababarnay inay protocol noqdaan ee munaasabadda ay hagaajiyaan. Sidoo kale planlesska waxaa u diyaarinay event planner, qof ah qorsheeye xafladeed, 3 maalin ka hor in xafladaada qorsheeda ay degan tahay haddii shirkadda aad noogu soo boqotaan. Tractionkeena, what we need to start this business, ideadan si ay u dhaqaaqdo maxaa u baahan nahay? Estimation $10,000 aa u baahan nahay, laakiin total financiga waxaa nagalaya 13,500. Just iyadoo faahfaahsan gadaala ku arki doonaa, laakiin main projectskeena fixedka waa rentiga iyo salaryga iyo sidoo kale toolska iyo company furnitureska oo intaas ku noqonaya 10,200 oo kun, $200. Next. Thank you. Targetka iyo opportunityga. Targetkeena waxa waaye suuqa decorationka iyo xafladaha. Waxaa target garaynaynaa suuqa decorationka iyo xafladaha. Fursadda ugu ballaaran waa haysanaa, sababtoo ah waxaa bixinaa afar adeeg oo laba adeegaan dheeri ka nahay shirkadaha kale ee dalka ka jira. Waxaa u baahannahay shirkadda inaan ballaarino insha Allah mustaqbalka dhow ilaa gobollada ay gaarsiino si ay u helaan xaflado qurux badan oo nidaamsan. Comparative advantage-keena, serviceka anaga waxaa bixinaa afar service: event plan, decor, protocol iyo sidoo kale video production. Competitorska kale waxay bixiyaan labo oo keliya, waa protocol iyo decoration, inay protocol ku siiyaan, ayna nidaam xafladda ku qurxiyaan oo keliya. Aniga dhammaan servicesadaas waxaa ku helaysaa haddii hal mar aad soo dalbato 2,200, halka laba service shirkadaha kale kugu siinayaan 1,700 ilaa iyo 1,500. Serviceska dhammaan available waaye. Maxaa anaga dheernaa marka? From start to an end, xafladda bilow ilaa dhammaad shirkadda ku hortaagan aa kula shaqaynayso. Thank you. Go ahead. Teamkeena, Cabdiraxmaan Maxamed Cali CEO-ga waaye, Cabdiwahaab waa general directorka, Nawaalna waa secretariga guud ee teamka, iyo sidoo kale marketing managerkana waa Sumaya. Teamka guud ahaan ilaa iyo 15 people, gabdhi iyo wiil ay isugu jiraan, waxay ku dheereeyaan qurxinta iyo nidaaminta xafladaha. Haddii marka aan helno 10,000, see ku kala baxaya? Marka 10,000 haddaan helno, fixed costiga dhinacaanaan ka dhignay waa rentigii 400, salarieskii aan ugu talagalnay teamka, saddex qof oo decorators ah oo nashqadeynta iyo ku fiican qurxinta, qaar ka mid ay yihiin ajaanib ah ka keenay dalka. Sidoo kale 10 protocol officers ugu talagalnay, mishaar qofkii 150 inuu ku shaqeeyo. Waxaa u baahan nahay cameramaano, sidoo kale waxaa u baahan nahay dad event planners ah. Variable costskeena, waxyaabaha isbedeli karo oo sanadkii mar isbedeli karaan, intaan alaab, kuraastii, teebaladii meesha qurxin laheen, daayadii, intaasoo dhan waa. Go ahead. Model canvaskeena waaye. Customerskeena yaa waaye? Customerkeena waxa waaye first you waaye adiga. Waxaa saaxiibka aad macsalaameyn kartaa, waa soo dhaweyn kartaa, xaflad qurux badan inaa u dhigta hadaa rabto. You are our customer. Sidoo kale waxaa customer noo ah familieska iyo sidoo kale coupleska, dadka lamaanaha gordhows aroosi rabo. Yaa partner nala ah? Hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalo aa partner nala ah. Revenue-ga iyo qaabka wax noo soo galaan iyo lacagaha qaabka ay noo soo galayaan. Afar service aa bixinaa. Serviceka decorationka waxaa ku qabanaa $850 haddii hoolka o dhan aan qurxinayno. 400 ku dhawaad aas cost noo galayaan, 450-na waa revenue-ga shirkadda usoo xareynayso. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya sanadkiiba inaan soo xareyno 55,000 plus oo yani revenue ah, halka bishii aan soo xareynayno 4,000 oo plus. Soo dhawaada marka. Next, summary-ga. BOC waxay rajeynaysaa insha Allah inay ku guuleysto tartankan. Waxaan rajeynaynaa dhammaan in saaxiibada kan ay guuleysto. Aad mahadsantiin. Any question waa soo dhaweyna.
Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay. Waxaa raba inaan ku weydiiyo, tiimkiin wuxuu ka kooban yahay 15 qof saa noo sheegtay. Shaqaalaha aa shaqaaleysiinaysidna waxaa ku jireen ajaanib aa u qoondeysay $200. Qof ajnabi inaa keensatid Oo safar aa soo gelisid oo inta aa keentid, $200 macquul miyaa inuu salary kaaga qaadan karo?
Dadka aan soo keennay waxa waaye waa dadka Carabta ee Yemen. Waxaa u keennay waxay aad ugu fiican yihiin decorka, nashqadeynta, haddii yihiin injineeriyadda aad ugu fiican yihiin. So 200 iyo wax ka yarba haddii aan ku qancino ay shirkadda nala shaqeeyaan, hadhow markii cabaar ay shirkadda shaqeyso waxaan ku qancin karnaa inaan siino share oo shirkadda aan qayb ka siino.
Tiimkiina ma ku jira miyaa qof oo interior design ama nashqad waxaas soo bartay? Kulligiin 15-kaas qof ma laga helayo hal qof oo nashqadeynta iyo waxyaabahaas yaqaano?
Thank you. Waa haysanaa laba qof oo wiilal dhalinyaro Soomaaliya aad ugu fiican. Tiimkaas waxaa uga baahanay eventsku way kala baxaan. Waxaa jiraan event oo heer dowladeed ah oo meesha haddii aan gacanta ku dhigno loo baahan yahay in yani ay ka duwanaado midda kale. Taas waa markaa u dalbana tiimkaas.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, tiimku ma partners ba mise waa shaqaale? 15-kaasna see shirkadda u wada leeyihiin?
Thank you very much. Ownershipka tiimka waxaa wada aasaasay laba qof, generalka directorka oo hadda meesha ku magacaaban Cabdiwahaab iyo sidoo kale anigoo Cabdiraxmaan ah. Saaxiibada kale way nala shaqaynayaan. Wixii meesha ka soo xaroodane inaan u qoondeennay wixii yani xaqa u lahayn salary inaan siino.
Marka salary bay idinku leeyihiin inta kale, laakiin laba owners ah.
Thank you.
Waa mahadsantaha.
You're welcome. Thank you very much.
Magacay waa Zuhur Liiwaan Axmed. Waxaa ahay aasaasaha Mahan Stationery. Insha Allah mustaqbalka waxaa rajeynaa Mahan Stationery meel fiican inuu gaaro oo ardayda Soomaaliyeed oo aad u caawiyo wax kasta ay u baahan yihiin haddii alaab dhinaca stationery ugu noqdo.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacay waa Zuhur Liibaan Axmed. Waxaa ahay aasaasaha Mahan Stationery. Introductionka maanta laba shay wada hadli doona ayaa ah ani iyo the story behind Mahan Station. Waxaa ahay gabar Soomaali ku dhashatay, at the same time high schoolka intaa uu baxay. Haddana waxaa maray heerka labaad waxbarasho jaamacad, semester 5 ahay. Haddaa waxay dib inuu laabtay the story behind Mahan Stationery. Mahan Station waxay imaatay mise dhashatay 2020 March, waqtigaa jaamacadda aa bilaabay. Waxay ahayd waqtigaas ayaa macnaa maado waxaa qaadanaya introduction to business. So maadadaas markaa qaadanaya ayaa ideadan aa ka hel Mahan Stationery that time ayaa imaatay. Waxaan xalin doonaa problemka saddexdaan oo ah in typical stationery oo jirto, in stationery Soomaali ay yihiin mid typical, in wax oo iska bedelin every year mid same year, wax kasta same inay ahaan, wax oo difference masan ku imaaneynin. Mid kale ee low quality inay yihiin stationery. Midka saddexaad unavailable stationery in aaba helin. Waxaa xasuustaa markaa jaamacadda bilaabay pencil case oo qalamanka lagu ridanaya stationery inaa ka waayay. Solutionka ahaa inaan soo saarno producing quality stationery, at the same time design leh, macnaa qofka inuu design u lahaado qualities mi something wax inuu uu sameysan nashqada iyo waxaas. Iyo homemade stationery waxaa go'aansan inaan gacanteeda ku sameeyo sida buwaagtii kulli inaan guriga ku sameeyo iyo inaan discover gareeyo people's needskan, dadkan stationery baahida u qabaan inaan sameeyo. Market opportunity ee maanta stationery suuq aad u buuxa, inaka dhan waa ogtiin existing marketka hayo. At the same time major opportunity ama major gap ayaa jirto still aan la sameyn, inay ko ekataa wax online stationery, inuu qofka maarkan marka wax u baahan yahay, waxaana u baahan inta kala meel oo ka dalbada inaysan jirin. Midda xigtaa waxay in la ogeyn waxaan waa la iska keenaa, like ma dhaha ardayna maxay u baahan yihiin, waxaan meera waa mise maayo, waxaas dhan ma jirto. Waxaan waa la keenaa, adoo isticmaal karta, anoo isticmaal kara, qof kastana isticmaali karaa. Competition advantage guud waxaa waa in macna dadka waxa uu duwanaya midkood waxaa ina online stationery aan nahnay, mid kale alaabteena tahay unique. Midka saddexaad waxaa consider gareynaa people's preference-ga. Competition ayaa jiro. Had afar ayaa kasoo qaaday qaaf stationery, kulli afartan waxaa maysan qabaan aan qabo. Midda xigto, financial attraction salesken aan sameynay iyo waa kana June, February ilaa April ayaa shaqeyna shaqada saas ahayd. Total numberkaas soo xiran waa 222, revenuegeena waa 82. Mida xigto, tiimka waa ani keliya, businesska aan keliya aas-aasay, businesska aan keliya aas-aasay, laakiin markaas aasaya waxaa iga caawisa oo lacagta dhinac iyo dhinac producti waa hooyaday, laakiin had keliya shaqada keliya ayaa wado. Lacagta aan raise gareyna waa 2000 lacag eh.
Budget breakdown ka ku sameeyo waxaa rabaa machiniska, because wax gacanta kusoo saaraa, alaabta supplierska u baahanahay, businesska waxa u baahan yahay registration, utilitieska $100, salary iyo marketing, alaabta inay xayeysiiyo. Sourceska ka helaa waxaa family and friend, bank and loan iyo crowdfunding inaan sameeyo. Business model canvas key partnerskan wuxuu noqaa dadka supplierska alaabta kasoo qaadanayno, book storeska. Key activity aan sameynayno waxaa waaye in waxaan handmade gacanta lagu sameynaa buugaagta qaar, in marketing xayeysiin iyo sales inaan waxaan geyno. Value propositionkan waxaa waaye inaan offer gareeno education service kaasoo ardayda ka caawinaya educationkooda inaa more easy ka dhigi, more productivity. Customer relationshipkeena waa personal relationship oo caadi. Segmentii aan target gareyn waa 17 to 16. Key resourcekan wuxuu noqonaa printing paperska, artist qofka designka sameynaya maadaama homemade ay noqonayso, staffiska iyo utilitieska. Channelka isticmaali doona waxaa social media, retail storeska. Customer strategy waxaa fileska xayeysiin, printing, salary, utilities. Revenue meelaha kala doona waxaa waaye saleska iyo donation. Summary waxaa Mahan Stationery waa online stationery in Somali brand kaasoo offer gareena stationery service. Yaa la offer gareena? Ardayda. Waana ku mahadsantihiin.
Tractionka aynagu celiyay hal mar. Waxaad samaysay revenue 220 iyo 82 revenue aad samaysay, 222 qarash baad gashay, soo ma? Saleska 222 aad samaysay, 82 aad ka heshay. Okay, maxaad ku bilowday marka? Ha, ma lacag intee laa ku bilowday? 250 baad ku bilowday.
Business model canvaska marka la joogo, cost structure-kiina, costiga kharashaadka, maxaa kharash idin kaga baxaya?
Cost strategic flyers oo xayeysiin micnaha waxaa galas printing maadaama homemade wax uu noqonayo, salary qofka macnaa design iyo waxaas qofka noo sameynaya sameysa, utilities wax koronto iyo waxaas ku baxaayo.
Aad baa umahadsan.
Waa ka mahadsantihiin.
Magacaygu waa Ismahaan Maxamed Xasan. Waxaan ahay ardayd, sidoo kalena waxaan ahay hal abuurad ganacsi. Waxaan leeyahay ganacsi, haddana waxaan rabaa inaan soo kordhiyo ganacsi cusub. Ganacsiga cusub magaciisa waa Som Art Academy. Som Art Academy wuxuu qaban doonaa barashada farshaxanka, sidoo kale place dhammaystiran oo lagu gado agabka farshaxanka. Insha Allah waxaa rajey doonaa inuu Som Art noqon doono dhammaan Somali artist meesha kusoo hirin lahayd. Waxaana samayn doonaa meel lahay Som Gallery oo lagu soo bandhigi doono dhammaan farshaxanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaan Maxamed Xasan. Waxaan ahay hal abuurad. Waxaan ganacsi ku jiraa muddo ku dhowaad 2 sano ah. Sidoo kale waxaan ahay ardayd. Waxaan dhigtaa jaamacad Simad, Bachelor of Banking and Finance. Waxaa keenay hal abuur cusub oo ah Som Art Academy. Fikradeeda waxaa waaye ugu horeyn barashada farshaxanka iyo sidoo kale agabka farshaxanka oo lagu gado. Sidaa ognahay, farshaxanka wuxuu dabiici ahaan oo ku saacida ama habboon yahay caruurta oo la nool autismka, sidoo kale dadka waaweyn. Sidoo kale farshaxanka wuxuu kordhiyaa maskaxda iyo maxaa la horumarinta garashada qofka bini'aadamka. Problemada ugu horeeya aan aragno waxaa waaye mid u horeyso oo goob farshaxan lagu barto oo Muqdisho aysan ku yaalin. Mid labaad, goob si toos oo loogu iibiyo materialka ma jirto. Sida mida kale saddexaad waxaa waaye Somali artist. Mida kale waxaa waaye Somali artist aasoo aa jiraan, sidoo kale ma haystaan art gallery oo markaas waxay soo sawireen oo ay ku iibsadaan mise ay ku gataan. Mid kale waxaa jiro dad iyo caruur oo la nool autism, laakiin Soomaali waxay dhahaan qofkan wuxuu qabaa dabeel, waxaas dabeel maan, autism waaye. Mid kale in caruurta la baro dhaqanka Soomaaliyeed. Solutionka u keen waxaa waaye waxaa u sameyneynaa goob oo lagu barto farshaxanka oo very smart ah, sidoo kale oo lagu iibiyo agabka oo farshaxanka oo dhammaystiran. Mideeda kale, dadka oo Somali artist ah ma haystaana dhahnay meelay sawirkooda iyo waxay sawiran ay ku iibsadaan. Waxaa ka saacideynaa inaan sameyno meel yar oo markaas waxay sawiran ay keenaan aan ugu iibino. Mida kale, koriinka maskaxda jiilka cusub, sidoo kale social networking iyo dib u dhooleynta dhaqanka Soomaaliyeed iyo baritaan oo gaar ah siinin dadka qaba autismka. Midka u horeeya waxaa waaye waxaa sameyn estimation. Horta anaga fikirkan ma ku shaqeynin, haddaa bilaabi rabnaa. Ka horta waxaa sameyn monthly estimation oo total monthly revenue markaas oona soo gali doono $925 eh. Annual revenue-gan wuxuu noqon doonaa 11,100. Waxayna kala imaan doonaan services aa qaban. Kan u horeeya oo ah student art oo 600 nooga imaan doonto, iyo art materialka aa iibin doono 250 eh, iyo digital art aa usii dheer ardayda aa bareyno oo $75 nooga imaaneyso. Sanadkii customer waxaa qaban doonaa 270.
Customerskaas waxay kala imaan doonaan art studentiga oo 30 arday ah iyo art materialka dadka naga iibsan doono oo 30 ah, iyo sidoo kale digital art dad aa bari doono. Galaaskii shan qof aa ogolnahay inuu soo xaadiro. Horta anaga ma lihin wax oo markaas oo computer la sameyno, laakiin waxaa soo estimate gareynay populationka Muqdisho ku nool dhan iyo maxaa anaga customer ahaan nooga soo aadi karto. Markaa fiirina customer ahaan waxaa nooga soo aadi karta anaga 1 milyan oo markaas is leenahay wax way xiiseynaya, interest way u hayaan. Insha Allah aan rajey doono saa ku gaari lahayn. Midka competitive advantage-ka hadda camal artist meel lagu gado way jiraan, sida Xayaat camal waxay gadaa hal iyo laba kasoo hele, laakiin ma ahan mid oo markaas oo qofka oo haddoo tago hal mar wax ku sawiran karo. Ma ahan half half ama hal qalin iyo hal buugaa kasoo gadanay, meel kalaa soo male hal rinjiyaa kasoo gadanay. Marka anaga waxaa u keenaynaa markaas wax walbo oo asi artist oo samaysan karo. Sidoo kale ardaydeena markaa bareyno laba siyaa wax u bareynaa: inaan dhahno qaarkan adin gata, qaarna productan free aa kusii doono. Sidoo kale maxaa lahaa saa soo sheegnay, art gallery ma haystaan Somali artist, art gallery ma u sameyn doonaa. Next. Tiimkeena waa kana, waxaanahay shan gabdhood. Horan ganacsi oo leenahay waa nii sheegay, haddana mid cusub aan rabnaa. Samiiro Xareed waxay noo qaabilsan tahay CFO and digital illustrator. Waxay noqon doontaa macalinka oo markaas illustratorka ardayda bari doono. Mid kalena Seex Cabdikariin Nuur oo markaas ayadana ah sales and marketing, iyo Mun Socdaal oo markaas ayada noo qaabisa dhanka supply chain, wax walba jeyni meel kasta ugu baahano ayadaa diyaar noo ah, iyo life coach oo ardayda ee bareyso waxyaabo qurux badan. Sidoo kale aniga oo ah CEO-ga markaan oo keenay, iyo sidoo kale head innovation aan ahay oo wax badan aa soo curiyo oo wax badan aa sameey, insha Allah oo dibna aa u sameyn doono. Sooda Cabdikariin gabadhaan ayadan waxay noo qaabilsan tahay CEO. Waxaa u baahan nahay 3000. Waxaa la isdhihi karaa kaalinta labaad oo tartamooya iyo ka badan haddaa helna, alxamdulilah. Koo waxaa u baahanahay store of furniture oo markaas $1000 nooga baxayso, storeka oo markaas oo lagu hagaajin doono miisaskii iyo shelfiskii wax oo la saarayay iyo maxaa la kuraastii markaas ardayda wax ku baranayeen, $1000 nooga fadhiisteen. Meesha rinjiyeynteed iyo hagaajinteeda waxaa kusoo estimate gareynay qolka 4 mitir square waaye, 8 kiilo oo wuxuu u baahanaha la dhihi karaa. Waxay taagantahay ayagan $50 macalin ninka sameynaya. Agabka markaas aad dirsanayeen $700 wax ku dirsanayna. $700 waxaa keensan doonaa kanvihii wax lagu sawiraayay, buugaagtii, rinjigii kala duwanaay iyo kaargoogii jaan waxna lagu keenayo. Sidoo kale midka qolka wuxuu u baahan doonaa air condition oo sizekiis waxaa kusoo qiyaasanay size 9 oo qolka 4 mitir loogu talagalay. Sameyntiis macal xiritaankiis waxaa oo noo qaata 225. Kuwaan waxay noqon doonaa others a qaadanay, sida haddaa meel fuurnayn waa naqaanaa, waxaa la qaataa shati. Sidoo kale promotion, sidoo kale maxaa la light iyo box lightkii oo boorkii ahaa oo $120 ku fadhiisanaya, transportationkii, adeegyadii iyo decoration iyo lightkii meesha lagu hagaajinaya, ayagan intaas dhan waxay kusoo fadhiisan doonaa 295. Total anaga qarash waxaa galayo 2750. Waxaa saving dhiganaynaa 250. Taas micnaheeda tahay haddaba wax kale soo baxo inaa ugu faa'iidaysano. Kan waa business model canvaskeena. Midka u horeeyaa la shaqeyn doonaa, waxaa la shaqeyn doonaa cultural institution sida AGA oo ah meeshii fanki iyo curinta ahayd, iyo Somali artist aa la shaqeyn doonaa. Waxaa kaloo la shaqeyn doonaa professional trainer, sidoo kale media Astaan TV aa u qaban doona barnaamijyo artist oo gaar ah. Sidoo kale laba innovation aa Muqdisho ani aqaan wax ka dhigtay, sida Iris Habna dad innovation ay soo saartaa, farshaxankana saa sheegnay innovation oo kordhiya. Sidoo kale Simad iLab ayadana waa la shaqeyn doonaa. Waxyaabaha ka activity-ga aan maalmihii qabanayno, koo waxaa waaya inaan wixii aa iibino, drawingkii ardayda bareyno, paintingkii iyo digital illustratorkii. Waxyaaba u baahannahay professional artist aa u baahannahay. Sidoo kale gurigii iyo art supplyga soo iibsan laheen, ardaydii iyo financial traction aa hadda astaan ugu taagannahay. Value propositionka waxaa waaye waxa wax ugu duwannahay waxaa horta complete art aa noogu imaanay, half half ma soo gadanaysa, hal mara meeshaan ugu gadan kartaa. Sidoo kale goob u diyaarsan qofka inuu farshaxan ku barto. Farshaxanka waxaa dhahan wuxuu kordhiyaa, taas macnaheed waxaa waye goobta wax lagu baranayo inuu qofka uu lisangaraysan yahay, iyo sidoo kale lacag oo markaas oo macquul ardayda wax ku baran karaan iyo digital art.
Ardayga imsaad ka qaadi doontaan?
Ardayga $20 oo student artistka, digitalkana 15.
Haddaa waxaa sheegtay qolkaaga inuu 4 mitir yahay, rentigana $100 kugu qorneyd. Howsha aad qabanaysidna waxaa waaye stationery oo wax lagu gadi rabo iyo goob wax lagu bari rabo. Isla baristii iyo gadistii halkaas qol maa rabtaa inaa wada isticmaashid?
Haa, istaraatiiji isticmaal rabo oo ah inaa gelin gelin loo soo galo, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis.
Halka maalin jimcahane istaraatiiji gaara kale in ardayda uu sameeyo. Mideeda kalena agabka wax weyn ma qaadanayo, derbiyaashaas oo lagu xardhaa, derbiyaashaas oo wax dhan saaran yahay, spacekan dhulka dhan waa noo banaan yahay, wax oo mashiin waxaas ma isticmaaleen.
Shantiinoo gabdhood qof oo artiste ah mida ku jira?
Haa, ana artiste oo artist caadiga ah, gabadh kale Samiiran waxaa waay digital art.
Inkee sidaa idinka wax u rabteen hadday u dhici waayeen, ma jiraa yacni kiradii wax idinka sii dhiibi karo, qorsho noocaas ah?
Haa, hadda waxaa soo hartay 250 savings aa kuu soo sheegay. 200-kaas iyo 50-kaasaa ku tashan doonaa insha Allah. Sida hore nii sheegan, ganacsigaa leenahay, waa ku qaban doonaa.
Maxaa filaysaan bishii inay soo galaan kharash ahaan?
Bishii baa kusoo sheegnay oo ah $925 soo galayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiibayaal, marka ugu horreysa soo dhowaada, kulligiin waa guulaysateen. Waxba naxnaxitaanka iyo baqdinta naga yareeya. Sida aan wax ku qiimeynayna haddaan wax yar idiin taabto, 10kii pointi oo aan idiin sheegayno, introductionka ugu horreeyey, summaryguna ugu dambeeyey baan wax ku qiimeynaynaa. Intaa waxaa noo dheeraa laba qodob oo kale oo ayagana qiimeynta ku jiray, oo ah wakhtiga ilaalintiisa iyo overall qofkan confidencegiisa iyo qaabka wax u soo jeedinayo feelingkiisa. Marka 12 pointi bay ahaayeen. 10 pointi waxaa lagu saxayey 1 ilaa 3 hadduu liito, hadduu dhexdhexaad yahay 4 ilaa 5, hadduu saro meel sarreeya taagan yahayna 6 ilaa 8. Marka qofku wuxuu judgekaa siinayey 1 ilaa 8 tiro u dhaxaysa, ama 8 buu siinayay ama 1 ama tirooyinka udhexaysu siinayay 10ka su'aalood oo sidii presentationkiina u diyaarsanaaya. Waxaa soo hartay labada su'aalood oo kale 10 10 darajay ahaayeen. Waqtiga qofku si uu ilaaliyo 10 darajay ahayd, confidencegiisa iyo feelingkiisana 10 darajay ahayd. Marka saasaan darajooyinka idinku siinaynay. Waxaa jirtay hal wiil oo kale oo presentationkiisa kusoo daray oo ma aqaan wax kasii ahaayeen. Marka kaa laftigiisa waa u qiimeynay oo wax la-aan pointigii kama dhigin aniga ahaan. Idinkana saasaan rajeynaya. Cilladda xaggooda ka jirtay, marka waa sheegtay inaan kusoo dartay, waa xusta. Taasi waa taas. Marka darajooyinka marka aan isku wada geyno, qof kasta pointiyadii iyo dhibcihii nambaradii uu qortay buu isku geynaya total. Markuu totalka isku geeyo, afarta judge mid kasta darajaduu siiyey baan soo qaadanayna, waa isku darayna. Si aan marka celcelis usoo saarno average, afar baan u qaybinayna. Afar qof baan nahay, qof kasta tiruu ku siin karaa 80, 90, 70, 60, waxbuu ku siinayaa tiro celcelis. Tiradaasaan isku daraynaa afarta judge, afar baan u qaybinaynaa, wixii kuusoo baxaa tiro ahaan u xaq leedahay. Sida halkan ku muuqata ama programku uu diyaarsanaay waxay ahayd shan kastoo tartamaysa inay laba ka soo baxdo. Marka labaa darajada ku soo baxaysa, laakiin intaanan darajada iyo waxaasba gaarin, waxaan rabaa tala bixintayda Cabdiraxmaan ahaan. Tala bixinta saan horeyba idinkugu sheegnay, presentationka waxa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen, waa kala muhiimsanaayeen oo priority bay kala lahaayeen, laakiin saddexda slide oo ugu muhiimsan waa saddexda aan idiin sheegnay oo groupka idinkugu jiray: business model canvaska, tractionka iyo fundraising tractionka. Waa numbers, lacago iyo xisaab iyo calculation bay u badnaayeen. Su-aalahana waa ugu badnaayeen oo su-aalaha ugu badan waxaa laidinka weydiinaya ayaga ahaayeen. Overall aad baa ugu fiicnaydeen oo business model canvaskiinu iyo tractionkiinu waa roonaayeen. Businesska iyo solutionka iyo problemkuna muhiimadda labaad bay leeyihiin. Muhiimadda saddexaadna introductionka iyo summaryga iyo wixii intaa ka soo hara weeye. Marka priority kuwii lahaa baan xoogga saaraynay, waa ku wada fiicnaydeen insha Allah. Waxa keliya oo aan haddii aan u galo specifically shirkadaha ee aan xoogga saarayaa in ma aragtay shirkadda koowaad oo kale, Anfac Oil Production oo kale, summarygeeda, summaryga inaad marka ugu horeysa, marka ugu dambeysa, qofkan dadkan ku qiimeynaya iyo audiencigoo dhanba, su-aalaha marka lagu weydiiyo kabacdi xataa waa ka dhigi kadhaa. Si kastoo waqtigu kaaga dhacay, su-aalaha marka lagu weydiiyo kabacdi inaad hal wax oo kooban oo warka ugu dambeysa aad ku tegay. Sida introductionkaaga aad iyo aad u fiicnaa, summarygii waa ka gaabisay, waqtigaa marka gaabis kugu noqday. Taa waa kugu dhiirigelinaynaa. Tan kale, competitive advantage-ka waa xustay, laakiin competitorska A iyo B iyo nambaraad sheegta soo ma ahayn? Marka taa laftigeeda looma baahna, magacyaa loo baahnaa. Marka oo shirkado magacyaa haddii ay jiraan, haddii aysan jirinna maba jiraanba, oo inaa xataa comparative samaysid looma baahna. Marka taa laftigeeda magacyo inaa xustid baan kugula talinayaa. Kooxda labaad waxay ahaayeen Row Compost. Row Compost, market opportunity-ga marka la marayay, market opportunity-giina xoogaa waxaan isleeyahay Fursaddii suuqa ka jirtay waa bold garayseen, laakiin idinka fursadda idinkugu jirta xoogaa ballaariseen baan jeclaha. Marka market opportunity-ga inaad aad u siyaadisaan. Summary-ga ugu dambeeyey isaga laftigiisu inaa qofkan summary erey ama wax yaroo hadala ama xog yaroo kooban aad summary dhammaystiran bixisaan. Inta kale 100% aad baa ugu fiicnaydeen. Time managementiga laftigiisu xoogaa asna ku ciilay oo 5ta daqiiqa arartaada badnayd. Aad baa umahadsantaha. Kooxda saddexaad BOC soo ma ahayn? BOC business model canvaskiinu idinka aad ma aragtay uma faahfaahin oo laakiin waa qornaay, waa dhammaystirnaa. Su-aalihii aan kaa rabnayna waa aragta taa. Marka inaad xoogga saartid market opportunity-ga laftigiisa, inaad asaga bold garaysido fursadda suuqa markaa ka jirta iyo suuqu sida uu yahayna, maadaama shirkado badan oo event management ay jiraan, inaa asagana xoogga saartid bay ahayd. Laakiin competitive advantage-kaagu iyo sida kale aad buu u fiicnaa oo shirkad wixii oo dhan, adeegyadii oo dhan isku keentay bay ahaydeen. Ayadana intaas xoogga inaad saartid baan jeclaha. Waxaa kuu soo hartay Mahan Stationery. Mahan Stationery overall qofkii ugu fiicnaayo xagga waqtiga, time managementiga, 10keeda darajo oo waqtiga aan lagu gorgortamin bay ahayd. Programmiska kale, competitive advantage oo kale, competitionska stationeryada aa soo qortay waxay ku fiicnaayeen, waxay ku xumaayeen, old iyo traditional keliya noo dhigtay, laakiin xoogaa faahfaahin aan uga baahnayn. Dhanka kale oo team and key stakeholderska ah, teamku qofka iskale shirkadda ka shaqaynaya keliya maahane, advisorskaaga, cidda kula talinaysa, waalidka laftigiisa waa ku dari kadhaa. Marka the more aad teamka badisid, the more darajadaada teamkana ay badanayso oo as a team mindset ay u shaqaynaysid. Adna aad baa umahadsantaha. Kooxda ugu dambeysa oo Some Art Academy, ayagoo aad bay u fiicnaayeen. Xoogaa tractionka baa aad u koobnaa oo breakdown fiican tractionku ma lahayn marka xisaabaadka laga hadlayo. Sidoo kale business model canvaskiinu waa fiicnaa, summarygiinuna waa yaraayo, summary fiican oo ma aragtay soo jiidasho leh halkaa laguma samayn. Marka iyadana inaa xoojisid baan rajeynayaa. Time managementiga laftigiisu aad buu ma aragtay waqtigu inooga dhacay. Taasna time managementiga mar kasta waxaa la sameeyaa, sir baan idiin qishayaa si kooxaha dambe ma aragta laftigooda uga faa'iidaystaane, waa lasoo sameeyaa 5ta daqiiqo waxaa la isku dayaa presentationka intii la qaato in la soo jeediyo 5 daqiiqina. Warka haddii arartaadu badan tahay, xataa arartaadu way yaraanaysaa, 5tii daqiiqo baa ku ekaanaysaa. Marka adiguna sida kale aad baa u fiicnayd. Intaasaan aniga talooyinkaygii oga baxaya. Talooyinkana waxaan xoogga saaraynaa qodobada aan isleenahay gaabis baa ka jiray, qof kastana uu arkay. Isku aragti ma noqon karno, qofba dhinac buu xoogga saaraya. Marka kusoo dhawow, Amiire.
Aad aa umahadsantihiin, waa dadaasheen. Siduu ustaadka sheegayna waa kelimadii liidataan oo qof walba dadaalkiisu la imaaday. Pointiyada aan ka hadlaayana waa pointiyada ugu muhiimsanaa oo ustaadka u taabtaabtay oo isku aragtiyaa ka nahay. Waxa ugu muhiimsan oo in laga faaidaysto loo baahan yahayna waa time managementiga, because of adoo juhdi geliyey, wixii aqriyey oo yani waqti geliyey, soo diyaariyey, haddana dadka adoo u gudbin waayo oo waqtiga kaa dhamaaday, yani waa waxyaabaha ugu dhibka badan. Marka time management ku dadaala, insha Allah.
Marka hore waa idin hambalyeynayaa. Aadaan ugu faraxsanaya idinkoo dhalinyaro yaryar oo haddana hal abuurkaas iyo fikradaha aa wadatiin oo aad u qurux badan. Tiimkiina soo baxo iyo tiimka heraba waxaa u rajeynaya mar walba guul. Hana isdhihina yacni waa guul dareysatay. Inaad soo bandhigtid naftirkeeda waxay tahay wax weyn oo micno badan idii sameynayo adika iyo faamilkiina iyo asxaabtiinaba. Waxaa rabaa talo guud inaa idi siiyo shantiina. Wax markaa soo jeedinaysid, kalsooni fiican inay kaa muuqato waaye, xitaa waxaa hadday yihiin wax liito oo aadan ka quusan. Qodobka labaadna waxaa waaye more productive, yacni creativity badan inay fikirkaaga ee ka muuqato. Haddii uu hore u jiray iyo haddii uu jirinba, creativitygaaga dadka inaad dareensiisid meesha hal abuurkaaga uu ku jiro oo wax aa kaga soo biirisay. Sidoo kale inaa mar walba ee aa lahaatiin ama qorsho oo idinkugu jiro sida businesskan haddii lacala beri laidin koobiyeeyo aad adikan hore aa ugu sii wadi laheedeen. Guula idin rajeynayaa dhammaantiin. Ramadaan kariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shirkadaha sida wanaagsan aad usoo bandhigteen hiigsigiina hal abuur runtii aad bay u qurux badnayd. Sidii la wada sheegan dhammaantiin waa guulaysateen. Waxaan rabaa anigu inaan halkan ka sheego, sida Ustaad Doctor Cabdiraxmaan sheegay, waxaan sameynaynay average. Afartayada mid kastoo ka mid a wuxuu siinayay qofka boqoleyda wixii uu ka keenay. Groupka koowaad oo ah Anfac Oil Production, Celcelis waxay heleen 276 loo qeybiyey afar, average wuxuu noqonayaa 69. Groupka labaad oo ah Row Compost waxay heleen 289, marka afar loo qeybiyo waa 72.25. Groupka saddexaad oo ah BOC Company waxay heleen 284, marka afar loo qeybiyo waa 71 celcelis. Groupka afraad waxay heleen 298 oo ah Mahan Stationery, 74.1 bay ka heshay celcelis. Groupka shanaad waxay heleen 288, marka afar loo qaybiyo waxay heleen 72. Sidaas markaa waxaa number one kusoo baxday Mohan oo heshay 74.1. Waxaa ku xiga groupka labaad oo ah Row Compost oo helay 72.25. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.